Oo sarkaalka ah oo qunsulka Etoobiya u fadhiya Garowe oo Laascaanood lagu dilay, arrin ka weyn baa soo socota ka jira. Maxaynu uga baahannahay, walaalayaalow? Gaarigii ka soo baxa Laascaanoodna ha la iska ilaasho. Meeshaan waxaa yimi ninka la dhaho Fiqi oo argagixiso ah. Meeshaan waxaa yimi wasiirkii cadaaladda oo argagixiso ah. Meeshaan nimankii yimi baa uga daray. Fiiriya, yaa inaga dhibaato laynoo soo aadin, inaga dhibaatadan dabkeesanay ka joogsadeen. Dilkii caawuu bilowday, nin dhan oo sarkaala intii hotel lagala baxo, Gooja Cadda la geeyo, moobeelkiisa laga qaado, la dirjilo, xabadna lagu dhifto. Warma Puntland baa ku samaysa mise iyagaa isku sameeyo gurigooda ku dilay? Waxyaalaha qaarkood in la iska ilaasho way fiicantahay. Fiiri, iyagoo dhan social mediaha Puntland bay ka caynayaan. Annagu gurigooda ma joogno, 2017-kii bay naga tageen, ma maamulno, shuqul kuma lihin, ma tagno, madaxdaydu kama hadasho, waxay wataan oo qooshanayaan kama hadalmayo. Aflagaada 24-ka saac oo meel aan loogu gaban ayn lahayn buu maalin kasta la daba jooga. Fiiri wax gurigoodii iyo gudahoodii ka dhacay buu Puntland halkaa u saaraya. Fiiri, Puntland gurigoodii ma joogto, gurigooda kama taliso, maamul weyn weeye, dagaal buu ku jiraa, isagaa xarba dagaal ku jira, afaarahooda kuma jiro. Iyagaa ninkan ku dilay, iyaguu ka dhashay, iyagaa dilay, gurigoodii baana lagu dilay. Laakiin Puntland in la saaro, walaale, ma aha. Halkaa intuu media soo istaago, fiiri, in wax layska hubiyo baa fiican. Dadka shacabka Puntlandna waxaa halkaa ka dhacayo Cabaas Madane wado 24-ka saac waa u jeedaan. Puntland dad baa leh, hadaysan noqonin waxba nagama gelin, deegaanka iyo guryahaygii baanu joognaa. Shacabka reer Puntland aflagaadada dowladooda iyo madaxdooda loo geysanayo inay u dulqaataan ma aha, waa inay iska celiyaan waxa kan mooriyaanta ah. Iyagabaa isdilaya, iyagabaa isqaraacaya, wax walba waxaan maqli jira wax xun baxaa waale. War xumaanta intaa laga Puntland u qabaan maxay tahay? Reerka kasoo burqanaysaa maxay tahay 24-ka saac? Maanta ninkay iska dileen xalay, iyagu hoteelka kala baxeen oo iyagu dileen, maxaa Puntland u keenay? Waxyaalo laisweydiiyo waaye reer Puntland. Waa su'aalo madaxa daalinaya waaye, waa su'aal da'weyn oo madaxa daalinaysa waaye. Xishoonay oo
Ballan Ilaahay.
Wallaahi aabihiis waxaa Hooyadiisna xiray.
Day afka adeer, afkaaga waxaa ku harsan weyda waa la kaagooyay aamusa. Ninkaanaynu kulligeen karbaashaynaa. Ninkan taariikhdiisa bannaanka soo dhiga, historigiisa keena. Ninkan aabihiis ari caddeeyaa lagu dilay, isagaana mishimay, lacag buuna ka qaatay. Xaqiiqana hadda waraaqihiin ii keenaya, waraaqihii anaa idiin keenay, istusoo itaabsii wey wixii laga qoray. Somaliland waxay ka soo saartay dadkii xataa la waraysanayo. Hooyadiis hadda ka hor tiri allahaya ka allay tiri, waa argixisay tiri, Somaliland bay u sheegaysa. Annagu Somaliland baa la shaqaynaabay tiri, gabadhaha gabadhaydaa ka shaqaysay tiri, dowladda waa dowladdaydii bay tiri. Wiilkan waa dayru iga yahay, waa hooyada.
Waa ninkee walaal, waa ninkee?
Waa ninka codkiisa dhegaysanaya, qof aan aqooni ma jiro. Sina weyne waa ninka aabbihii iibsaday, aabbihiisuu shilmaan dhaafsaday. Waa ninka hooyadii intay idaacad soo fadhiisatay tiri allahay ka alle beri buu iga yahay, ilama tashto, mas-uul kama ihi, layma weydiiyo wuxuu falo, waa argagixiso. Waa ninka hooyadii idaacad ka tiri oo aan Ilaahay been ka sheegin. Bari way iska bari yeeshay, hooyadii dhashay ee macaan baa iska bari yeeshay. Xaggee dadka kala jooga laana oo futadu geedkaa tagtay oo sina naagood leh oo 19 carruur laga soo dhalay oo markii hore naag ahay hadda nin isu bedelay oo xiniyo baadi oo usan lahayn lagu soo rakibay oo waalan oo maskaxda biyo uga jiraan oo imaanka Alla ka qaaday oo aabihii dhalay soo iibsaday, lacag ku qaatay laaluusha naftaynu madaxa dhafta dhaafiyo baanu rabnaa maanta inaanu la hadallo, fariimo u dirno. Maxaan ku idhahdaa, kala gudbin jiray buuraha Calmiskaad, argagixisada Laascaanood marin jiray oo ilaa iyo Somaliland halkaa ka gudbin jiray oo maaragtay lacagta ku
Fiiri, dhibaatadu waxay ka taagan tahay. Fiiri walaale, ninka Cabaas Madani kow maaha oo laba maaha oo saddex maaha aflagaadada Puntland u geysanayo la dhistay. Sida aad nabadda iyo barwaaqada iyo wanaagga u rabto bay barwaaqada iyo nabadda iyo wanaagga u rabaan. Colaada 24-ka saac Cabaas Madani ka soo hoobanaysa iyo inuu madaxdayada maalin kasta caayo oo lagu dhaafo oo Sweden uu joogo oo aanu ognahay xataa xaafadu degaya aanu naqaano, maalin kasta inuu aflagaadaya madaxdayada iyo dowladayada, horta xaquma leh. Wixii maanta Laascaanood ka dhacayna annaga wax naga khuseeyaa ma jiraan.
Wax naga khuseeya ma jiraan in Puntland la nabadgeliyo. Hadda waxaan galay Puntlandaray, Darwiish wiilka wata waa Isaaq, waa Habar Jeclo, anugu waa aqaanaa. Qol buu usoo furay, Dhulbahantihii oo dhan isugu soo ururiyey. Hadda waa nin Habar Jeclaa, anigu waa aqaanaa, Dhulbahantuu iska dhigaa. Wuxuu dhahaa Jaamac Siyaad baanahay, aqoon baanu leeyahay anigu. Wuxuu ka dhaadhiciyey Puntland baa dishay iyagii dhan. Qolalka hadda wuxuu usoo furteen Puntland baa dishay. Ma colaad iyo xumaan ay Puntland u qabaan baa? Anigu waa garan waaye. Ninka iyagu iska dileen oo gurigoodii ku dileen oo xaafadoodii jooga oo iyagu gurigoodii maamushaan oo Puntland aynan maamulin oo Puntland shaqo ku lahayn oo degmo aanan wadaagin oo halka iyagu leeyihiin oo duhur cad go'aan gaareen oo madaxweynaha iyaga yiri go'aanka ninka u madax bannaan oo ninkooda iyagu dileen, maxaa anaga naga galay? Marka waxa annaga na soo geliyey maxay tahay? Fiiri, meeshaan hadda ka hor saasaa loo dili jiray dadka, loo mashimi jiray oo lagu dili jiray. 2 sano bay ka joogsadeen intii dilkaasi jiri jiray. Oo xishoonna oo xishoonnay. Maxay tahay cadaawadda intaa leeg oo Puntland iyo shacabkeeda loo qabo iyo dhulkeeda loo qabo? Waa maxay? Annaga haddii maanta Garow wax ka dhacaan, dee Garowe iyo Puntland baa mas-uul ka ah, cid aanu saarayna annagu ma laha. Laakiin maxaa waxa Laascaanood ka dhacay, maxaa keenay in Puntland la saaro? Waxyaalaha aniga aan isweydiinaya way maantay oo madaxayga daalinaysa. Xumaanta iyo cuuqdada iyo mano inaad noolaataanba ma rabaan dadkani. Walaalaad ka sheekeynaysaan, war inaa habeen noolaataan inima quurayaan baan ku yidhi. Maanta hadday helayaan baan ku yidhi, Garowe iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo duhur cad bay xabadala dhici lahayn hadday helayaan, laakiin ma helayaan. Dee indha niman gudguduudan oo kabihii nebiga gubay baa jooga Puntland jooga oo iska celinaya wax walba cadaawada. Reerka cadaawadda u qabaan Puntland waa garan waaye. Ani halkaa intaan soo istaago ma dhihi karo Khaatuma halkaa waxaa samaysay, ma dhihi karo, afkayguna ma karo. Laakiin xumaanta intaa lagoo liinii qabo inaad ku baraarugtaan oo ogaataan. Horta ogaada xumaanta liinii qabo. Fiiri, wiil ay iyagu Dhulbahanta ah oo Dhulbahanta gurigoodii lagu dhex dilay baa Garowa la saaraya, caasimadii Puntland iyo Puntland la dul saaraya oo la leeyahay reer Puntland baa assassination ku dilay. Hadalka hadal yar ma aha. Meeriyihii bay la taagan yihiin, qolol bay usoo furteen, innagii bayna aflagaadeynayaan, dowladeenni bay aflagaadeynayaan, guryaheenni bay aflagaadeynayaan. Bal annagu saddexdooda tuulo ma annagaa xukunna? Hadday wax noqonayaanna annaga maxaa naga galay? Haddayna noqonayna annaga mas-uul miyaanu ka nahay? Bal wax annaga dusha naga saara reerkan maxay tahay? Gurigoodii bay joogaan, ma joogno, kama talino, shuqul kuma lihin. Waxay doonaan bay keensadaan, iyagaa shuqul isku leh. Ninkoodii weeye, nin waxa weeye, waxaa la yidhi waa nin muxuu ahaa Dhulbahanta ah oo Caligariya weeye ninkan. Haye, annaga marka gurigoodii haddii lagu dilay oo wali waxaa la yidhi ra-iisul wasaare markuu yimi wufuudda yimi buu ku jiray oo Lascaanood buu yimi. Caawa sidii baktigii baa gooja cada loogu turay, sidii argagixisadii baa ninkaa loo dilay, sidii argagixisadii baa ninkan loo dilay. Intii la dilay oo la jir dilay baa god lagu tuuray baa la yidhi gooja cadda agteeda ah. Marka xumaanta laynii qaba reer Puntlandow ogaada oo waxa kan kontarooladiina ka ilaashada. Waxaan halis baa soo socota. Ninka dhan beeninii sheegi maayo. Waxa kan waa mooriyaan, weligood iyagaa isdili jiray, iyagaa isqaraaci jiray maalin walba. Waagi hore waxay dhihi jireen Somaliland baana disha bay dhihi jireen. Hadda maxay keeneen? Puntland baana dishay bay keeneen. Annaga muxuu guryahoodaanu taaganahay annagu? War heedha, reerka haddeen waxba noqon karin oo Ilaahay dhul ciriira siiyey, annaga maxay xumaanta nagula galgalanaya? Xasan Sheikh waa madaxweyneya, ha ka doonteen aqoonsi. Nina dhul siin maayo. Dhulkooda inta Ilaahay ku beeray bay leeyihiin, meel kale oo lahaan karaan oo qaadan karaan ma jidho. Ma garateen? Marka reer Puntland oo cadaawadda intaa lagoo reera kale inii qabo waa ha noolaaninina. See u nooshihiin? See dekado u dhisateen? See nabadgelyada u hesheen? See argagixiso ula diridheen? See bay isugu duuban yihiin dal iyo dibad? Sidee bay isu gargaarayaan? Sidee bay isu jecel yihiin? Sidee baa dhexdooda looga adeegan karin? Sidee baa la isugu diraa? Sidee bay dirka qaadan waayeen? Sidee waxaas way waxa laydinkula diriraya. Waa inaa ogaata arrinkani waa arrin fog, arrin yar ma aha. Habar iyo odayba maanta wuxuu leeyahay Puntland, Puntland. Reerka Puntland maxaa saaray? Shalay halkaa iyagoo la gumaada ayaanu u hiilinay, dhaqaale iyo raggayagii baa nagaga maqan. Maanta raggayagii baa naga xidhxidhan, ma aanan weydiisan, juuq kama aanan oran. Wuxuu u imaanaya madaxdayadu kama hadlin. Annaga madax baan xakuntee, madaxdani maya ka hadasha? Maya, kama hadlin. Bal xumaanta ee inala rabaan maxay tahay? Marka.
Warhayo isu xisaabiya reer Puntlandow, inaa ogaataan wareerkan colaad fog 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 bay inay qabaan. Ma garanayo waxay tahay. Hadda qolol bay soo furteen, innagii bay dusheena ka saareen meydkii ay xalay iyagu iska dileen oo huteeladooda kala baxeen oo iyagu isku qaraaceen, innagaa dusha layna ka saaray. Marka waa ina soo gaaraya, waa inaynu iska ilaalina dabka halka ka dhacaya. Dab baa soo socda, dabka halka dhaca waa la iska ilaaliya. Waxaa la yidhi nin Soomaalida waxay tidhaahdaa ninkii tii saxayntaa ku xanuunsada ninay xaalad reera kani waa waasheen oo waa wareereen, wareer baa ku dhacay, waxba ma noqon kartaan baa qalbiga ka gashay. War walaalayaal, dhulkiina idinkaa leh. War walaalayaal, dowlad waa noqon kartaan. War walaalayaal, wixiina waa dhisan kartaan. War walaalayaal, anagu dhul idinkama haysano. War walaalayaal, Ilaahay dhul isuguma keen darin. War walaala, degmooyin isuguma keen jiraan. War walaale, qalbigaa wax laga noqdaa. Fiiri, anu Puntland markaa dhisayay, walaale, qalbigan ka noqday. Haye, Warsangeli maalinta waxay la dhisanayay qalbigiisa ayuu rabay inuu Puntland dhisto. Cidna ma khasbin, beesha Majeerteen cidi ma khasbin, beesha Dhulbahanta cidi ma khasbin, Puntland beesha Leelkase cidi ma khasbin. Wada jir iyo walaalnimaa lagu wada dhistay. Wixiina weli gacantaan ku hayaayo, halkaasay taallaa. Hadday maamul tahay, hadday administration tahay, hadday dowladnimo tahay, hadday wax ku soo kordheen, hadday wax ka naaqusan, intiiba gacantaan ku hayaa. Maxay tahay colaadda aniga laga qabaa marka?